الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى fadligiisa iyo nicmooyinkiisa caawa Masjid Alhidaaya, xaafadda Islii, waxaa marti noogu ah Fadiilat Sheekh Maxamed Idriis oo culimadeena ugu waaweyn ka mid ah, runtii muddo dheerna dacwada iyo khadamaadka arrimaha bulshada muddo dheer kasoo shaqeynayay. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo khayr fara badan ha siiyo, miisaanka xasanaadkiisana aakhira Ilaahay subxana watacaala u saaro, culeysyada adduunka iyo aakhirada Ilaahay subxana watacaala sheekha u fududeeyo. Caawa muxaadarada insha Allahu tacala ciwaankeeda waxay noqon doontaa mafaatiix atadabbur ama furayaasha fahamka. Muxaadarada ciwaankaas ayaa iska leedahay, sheekha insha Allahu tacala faahfaahin doonaa. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey Munadamat Alixsaan liricaayat alijtimaaciya oo arrimaha bulshada iyo dacwada ka shaqeysa iyo tacliinta. Marka sheekha ayaan kusoo dhaweyneynaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimaddan isxusuusinta ah halku-dhegeedu waa sidaad maqasheen, furayaasha fahamka, ama in si xeel dheer loo fahmo, loo garto, loo dhuuxo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, si ay uga dhalato in laga faa'iidaysto oo lagu hanuuno oo lagu caafimaado oo lagu iftiinsado nolosha adduunka iyo midda aakhira labadaba, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay uguna talagalay oo kitaabkiisa kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ognahay wuxuu ka dhigay iftiin iyo nuur. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Ilaahay wuxuu ka dhigay caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'u waraxmat lilmu'miniin. Naxariis buu Ilaahay ka dhigay caam ah, qofka keligiis bay u tahay, bulshaday u tahay, ummadday u tahay, adduunkao dhan bay u tahay naxariis iyo caafimaad hadday qaataan oo aanay dhabarka u jeedin. Hadday dhabarka u jeediyaan oo aanay fahminna oo ay ka jeestaan, naxariistaasna ma helayaan, caafimaadkaasna ma gaarayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunna wuu ka dhigay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaaء lima fi alsuduur wa hudan waraxmaة lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kitaabkiisa uu sidaa ka dhigay, waxaa lagu heli karaa manfacadaas waxa weeye iyo nafaca iyo faa'iidada in la dhuuxo macnihiis oo loo dhaco oo aan lagu ekaan keliya kelimaadka afka maraya iyo akhrinta keliya aan lagu ekaan, Ee waxa ka dambeeya xuruufta, macnaha ka dambeeya in la dhuuxo oo la fahmo oo fariinteedu ay ku gaarto. Maqsuudka Ilahay soo dejiyey saas waay. Tadabburka kelimadda la yidhahdo macnaheedu saas waay. Ya tadabbur macnaheedu waxa weeye shayga waxa ka dambeeya, waxa ka dambeeya weeye. Marka macnaha xuruufta aad arkayso, ad akhrinayso ama maqlayso oo dhegtaada ku dhacaysa, ama imaamku akhrinayo ama qof kale akhrinayo ama adigu aad akhrinayso oo naftaada aad yacni maqashiinayso, waxa ka dambeeya iyo macnahay xambaarsan tahay iyo fariinta ay xambaarsan tahay inaad u dhacdo oo ay kuu dhacdo wey. Saas way maqsuudka. Haddii kale faa'iidadeedii maadan helin. Saas darteed meeluu Ilaahay ku tilmaamayaa oo dadka wuxuu u qeybiyey qaar garta oo dhuuxa macnaha iyo qaar qalbigoodu ka xiran yahay tadabburka ama fahamka ama dhuuxidda macnaha fariimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaaladiisa uu soo dejiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay tadabburihayn kitaabka Ilaahay u fiirsanayn? Miyaanay dhuuxihayn? Miyaanay garanayn? Miyaanay eegeyn? Miyaanay ku xeel dheeraanayn? Miyaanay dul istaagayn? Mase qalbigaa xihan qufulan? Waa labadaas midun, inuu garto oo fahmo oo dhuuxo, haddii kale qofka qalbigiisu waa xiraya. Aayaddii hadda aan maqlaynay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana ee suurat الnisa, walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Taasna dabeecada qur'aanka ayuu Ilaahay ku tilmaamay, siduu isugu xiran yahay oo u xikmadaysan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa uu ugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, kitaabun uxkimat aayaatuhu, daldalool ma leh, waa biyo kama dhibcaan. Uxkimat aayaatuhu ثuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waxaa la yaabay dadkii xataa aan rumaynay, jaahiliintii Carabta, laakiin luqada fahmayey. Waa kii yidhi ninkii, wallaahi hadalka aan maqlayo sixir maaha, gabay maaha, sheeko maaha, waxaanu arki jirnay maaha, macaan buu leeyahay, macno xeel dheer buu leeyahay, meel fog buu tilmaamayaa, ayuu yidhi ninkaasu. Gaal buuna aha. Casrigan aan joogno xataa gaalada qaar ka mid ihi runtaas way ku hadleen, sida filosofkii Faransiiska ahaa Renan ee yidhi, kitaab aan u malaynayo hadduu yahay kitaab la soo dejiyey waa kitaabka muslimiinta, buu yidhi, ee qur'aanka, kitaabka muslimiinta ee qur'aanka ah. Kitaab kasta oo maktabadayda taalna, wuxuu yidhi, hal mar haddaan akhriyo uma baahni mar kale inaan akhriyo ama xiise ima qabanayo, laakiin qur'aanka kama daalo, buu yidhi, inaan mar walba ku noqnoqdo oo sida uu u rakiban yahay ama u dhisan yahay iyo macaanida uu xambaarsan yahay. Waa laba gaal oo aan isugeynoo, midna qarnigii koowaadee nebigu calayhi salatu salaam noolaa oo joogay, midna dhowr iyo toban qarni kadib uu imaaday. Kitaabka marka saasa maqsuudka Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey waa saas. Marka sababta keenaysa inaan isxusuusinno had iyo jeer waxa weeye, dee qur'aankan looma soo dejin keliya inaan saa u akhrino keliya, hurruf siino keliya looma soo dejin. Waxaa loo soo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, aayadihiisa inay dhuuxaan oo macnaheeda fahmaan oo ku dhaqmaan, saasaa loo soo dejiyey. Marka inaynu isxusuusinno way tahay. Midda labaad oo keenaysa inaan xusuusino waxa wey, walaalayaal, sababaha muslimiinta in badan qur'aanka way akhriyaan, Dad badan baa akhriya ka faa'iida, laakiin aan wax badan ka kororsan faa'iidadiisii iyo nuurkiisii iyo iftiinkiisii iyo nolol maalmeedkiisa wuxuu ka bedeli lahaa, nolol maalmeedkiisa wuxuu ka bedeli lahaa heer kastuu joogo. Sidaasoo kale yacni Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey nolosha adduunka inay ku dhaqmaan dadku, bani aadamku inay iftiinsadaan, muslimiinta keliya, muslimiintu inay xambaaraan oo u geeyaan ummadaha kalena oo indhaha ugu furaan, oo nuurkan iyo naxariistan iyo hanuunkan iyo nicmadan weyn ee Ilaahay soo dejiyey, ee Ilaahay dadkan muslimiintaa siiyey khayra ummatin uu kaga dhigay, inay ummadaha kalena wax ka siiyaan. Ya hadda ka hor yacni nin baa wuxuu soo maray gaal ah, dad muslimiin ahoo masaajid saan oo kale u buuxa oo ducaysanaya oo khushuucsan oo khiiraysan oo qaarkood ooyayaan oo ducadii iyo waad aragtay waqtiga qunuudka iyo ramadaanka iyo sida maarata dadka muslimiinta ah ugu macaansadaan, ugu khushuucaan, naxariista iyo sakiinada iyo ku soo degta. Marka jidku maraya wuu istaagay, mikrofoonku ka maqlay, waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay, wuuna fahmi kari waayey. Wixiina waa soo jiidanayaan, qalbigiisii baa soo jiidanaysa. Wuu soo galay, wuu dhex fadhiistay. Markuu xoogaa joogay waxaa la yidhi, haye, maxaad raadinaysay? Wuxuu yidhi, waxa kan aad haysataan ee idinka oohiyey ee macaanka badan ee anigana isoo jiitay ayaan rabaa inaad wax iga siisaan. Muxuu waxaa cunteen, waxaa qaadateen, muxuu yihi? Wax iga siiya. Waxan waa lagaa siinaa baa la yidhi, fariiso, shahaadadana qabso. Kadibna waxaan meesha ku haynaa waxaa la yidhi macaane ad aragta ya waa kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka xaqa. Tilka aayaatu alkitaab waladii unzila ilayka min rabbika alxaqu walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Xaqaas muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, siiyey in la isxusuusiyo, waxaa lagu heli karaa macaankiisa iyo dhadhankiisa waa tadabburka iyo fahamka iyo in loo fiirsado kitaabka Ilaahay, ee aanu iska noqon waraaqaha qoran ee masaaxifta ah ee inoo yaalla armaajooyinka inoo saaran, marna aynu akhrino sidaa u erino inagoon xarafna ka fahmin, waxna uuyan nolosheenna ka beddelin, ama ha noqoto xagga cibaadadeenna ama ha noqoto xagga dhaqankeenna, akhlaaqdeenna, ganacsigeenna, dhaqankeenna dadka aan la dhaqanno waa in wax ka beddelaa. Marka aad shanta salaadood, saddex baa jahriya oo Qur'aanka aad dhegaysanaysaa, labana adiga akhrisanayo ismaqashiinaya, duhur iyo casr adaa ismaqashiinaya, maqrib iyo cishe iyo fajarna waad dhegaysanaysaa. Tansit, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Naxariistii baad qaadanaysa, waad cabbaysa, hanuunkii baad qaadanaysa. Haddaad tadabburto marka waa inaad ka duwanaataa markaad salaadda ka baxdo, laabudda wey. Haddaa adigoo sidaadii ah saad ku soo gashay kaga baxdo, macnaha qalbigu ku xirnaya wey. Waxaad u baahan tahay daawaad u baahan tahay, taxtaaj ilaa cilaaj. Ma aha daawada laga doonto Indiya diyaaradaha loo fulee. Waxaad u baahan tahay qalbigaaga inaad daaweyso, check up ku samayso. Haddaan wax ka beddelin aayaduhu, aqsar suura ha noqo, suuradda ugu gaaban oo imaamku kugu tujiya hadday tahay. Ya sidaas darteed ayay salafkii, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, uu wax uga beddeli jiray yowmiyan. Siiradana waad ku akhrideen, kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Markaasaas waa marka Cumar iyo la sifaynaya radia allahu canhu, asxaabta aayadda hadduu maqlo waa ku istaagi, way joojin, Maxaa dhacay? Saamayn bay ku yeelanaysaayo macnihii baa gelaya, macnihii baa gelaya. Marka haddaanay nolosheennii wax ka beddelihayn, waxay noqonaysaa in waxay naga khaldan yihiin, waxbaa naga khaldan, fahamkiisi baa naga khaldan. Dhinac kasta nolosheenna saan sheegay, dadka muslimiinta ah laftigooda ee akhrisanaya dhibaatada ku jirta daawadeedu waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii dushuu noo saaran yahay, waa xambaarsannahay, laakiin nacuudu billaahi inaan noqonno sida kuwa Ilaahay ku tilmaamay: kamahali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yuhuuddii ku tilmaam saas, cilmigii bay wataan, kutubtii waa saaran tahay, walam yantaficuu biha, kumayan intifaacin, kumayan faa'iidaysan, kumayan dhaqmin. Marka haddaan dhallinyaro nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan dumar nahay, haddaan rag nahay, haddaan siyaasiyiin nahay, haddaan ganacsato nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, haddaan wax kasta qofka muslimkaa xirfaddiisu ay tahay, xirfadaha kala duwan, yaxtaaju ila alqur'aani liyatadabbar, si noloshiisa u saxo, ganacsigiisa u saxo, siyaasaddiisa u saxo, maamulkiisa u saxo, ganacsigiisa si u saxo, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa si u saxo, habeen iyo maalin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mucjisadaas daa'imkaa wuxuu ka dhigay mid aan dhammaanayn oo go'ihayn, il burqanaysa leylan wa nahaara. Mucjisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey weeye oo ku khaas yeelay: walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim ayaan ku siinay. Ule Ilaah ku manaysanayaa oo waxaanu nebiyadii hore o dhan siinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkii Ilaahay subxana wa tacala oo maxfuud ah oo ilaashan oo qadan tariyan yaa bisil oo fresh ah, mar walba cusub, macno cusuba. Taasna waxaad ku garanaysaa haddii aad ku noqnoqoto Qur'aanka oo la dhaqanto, aayadda aad akhrisay kumanyaal goor, waxaa laga yaabaa mar kaleeto cusub, marka 1001aad ama 10,000 koowaad, macno aan weligeed kaaga bixin baa kaaga baxaya hadduu Ilahay qalbigaagu furo, inta ikhlaaskaaga iyo iqbaalkaaga iyo khushuucaaga iyo tadabburkaagu uu leegyahay. Arrimahaas arrimaha keenaya weeye, walaalayaal, inaan isxusuusino sababaha. Maxaa laga baranayaa tadabburkaas? Waxaa laga baranayaa awalan horta iimaankaa laga baranaya. Iimaanka ay suuradihii u horreeyey, dhowr iyo tobanka suuradood oo Maka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga alay sla slam ku soo dejiyey, sida Iqra', suurat lmuzammil, suurat lmudathir, suurat Nuun walqalam. Yani waxaad garanaysaa iimaanka siday ula dhaqmayaan qofka qalbigiisa siday u gelgeliyaan, qalbiga iimaanka ay ku dhisayaan. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu biاnnafsi allawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama, bala qaadiriina calaa an nusawiya banaana, bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuun walqalami wma yasturuun, ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Nicmadan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu barayaa awalan iimaanka qalbigeena inuu ku xoojiyo. Iimaanku inuu xoogsado Qur'aanka kow ah laga barta. Haddaad rabto iimaankaagu inuu qawi noqdo, tadabbar alqur'aan, Qur'aanka u noqo, dhuux, tadabbur, faham, la noolow, isku day inaad u dhacdo oo gidaarka idiin dhexeeya aad ka gudubto. Wuxuu kaleeto oo yani keenaya nolol wey. Haddii kale qofku ma noola. Qur-aanka haddaanu tadabbur ma noola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wuu ku nooleeyaa. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi annaas kama mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaariji minha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun buu ku bixiyaa, san sheegnay hanuun nahdii bihi man nashaau min cibaadina yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Aqoon iyo cilmi buu ku bixiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, habeenkii taagan, oo muxuu u taagan yahay? Salaad iyo qur'aan. Saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Adduun iyo aakhiraba raba, cadaabtii Ilaahayna wuu ka walwalsiiyey, jannadiisana wuu raadinayaa. Kuwaas weeye kuwa cilmiga Ilaahay kor ugu qaaday. Haddaanu markaa Qur'aanka iyo cilmigu ku dhaxalsiin inaad jannadana raadiso, cadaabtana ka cabsato, ka baqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hor istaagto oo barido, macnaha faa'iidadeedii maadan helin, risaalada farriintii maadan fahmin. Saasuu Ilaahay marka aayaddan cilmiga halkaa u keenay. Cilmiga dhabtaa kaas wey. Cilmiga dhabtaahi waxaa weeye fahamka kulanka Ilahay inaad fahamsan tahay iyo aakhiro inaad fahamsan tahay, kaasa cilmiga dhabta ah. Ya bal hadda u fiirso aayado kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka sheekeynayey Qaaruun oo ninkii xoolaha badnaa adduunye haysta, fakharaja calىa qowmihi fii ziinatih, xoolihiisii, fardihiisii, baabuurtiisii, wixiisii uu la soo baxay dadka. Marka dadka qalbiga jilicsan oo qalbiga yacni aan ka wadaa daciifka ah ee aakhira iyo iimaanka aan qalbigooda si fiican u gelin, adduunyada unbay eegaan iyo dhaldhalaalkeeda. Qofku adduunyuu haystaa, markaasay alla ninkaa nasiib badanaa, bal fiiri waxa Ilaahay siiyey oo maaragtay xoolaha uu haysto. Ya fakharaja calىa qowmihi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaaةa addunyaa yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Wayba ku kunyayaa nasiib badanaa ninku, bal wuxuu malaayiin haysto, xoolo haysto, adduun haysto, dhaldhalaal haysto. Markuwaas aqoon ma leh. Maxaa dhacayaan aqoon lahayn? Xataa brofesorra hadday yihiin waa juhalo. Maxay jaahilo juhalo ku yihiin? Juhalo aakhiray ka yihiin, juhalo Ilaahay bay ka yihiin. Qalbigoodu waa qafilan yahay, masaakiin, waxba ma garanayaan. Shahaadooyinka ugu sarreeya xataa hadday haystaan waxba ma ogaa. Maxaa dhacay? Adduunyadan bay wax moodayeen. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku jawaabay: waqaala aladiina uutuu alcilm waylakum hawaabu allahi khayru liman aamana wacamila صaalixا walaa yulaqaaha ila الصaabiruun. Kuwii cilmiga Ilaahay siiyey, aqoonta Ilaahay siiyey, maxay tahay? Aqoontii iimaanka, aqoontii aakhiro, aqoontii Ilaahay ayay leeyihiin, walow ayan shahaadaad waaweyn haysa. Taas way aqoonta dhabta ahi, waa aqoonta naar kaa badbaadisa. Qalbiga inay noolayso tadabburku xusuus iyo garasho ayay keentaa, dareenka qofka ayay dhalisaa. Waxaasoo dhan tadabburkaa keena. Ina fii dalika, aayadaha markuu Ilaahay ka soo sheekeeyo, ladikraa, xusuus baa ku jirta.
Wainahu latadkiratu lilmuttaqiin, ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalb aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waa kan wax tadaburaya wey, qalbigiisu wax fahmay. Haddii kale xusuus uma noqonayso. Aayadaha u maqlaya xusuus uma noqonayso, kuwa u akhrinayaan xusuus uma noqonayso, waxba kama bedelayso say sheegay. Waxay kale oo tadabburku keenayaa isbeddelka qofka ku dhacaya. Ya haddii uu ku jiray wax macaasiya, aayaddaa ka soo leexinaysa, tadabburkaa ka soo leexinaya, fahamkaa ka soo leexinaya, macnaha aakhiradii iyo adduunkii, shaqadii iyo cibaadadii, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasiiyey dhulka iyo beriga iyo baddaba. Tadabburka marka qofku waxyaalahaas uu walaalayaal ku xusuusanayo, waxyaalaha ugu weyn oo Qur'aanka marka laga tadabburayo xambaarsan yahay, fariimaha ugu waaweyn maxay yihiin oo la rabo inaad ku tadabburto ama aad fahamto amaad garato furayaashaada hesho oo aad u fiirsato? Waxa weeye, kow horta kitaabkan wuxuu u socdaa fariinta koowaad waxaa weeye Rabbigaaga macbuudkaa ee khaaliqaaga ah inaad barato, si fiican u barato baa lagaa raba. Waxa ugu wanaagsan oo ku barayo kugu xirayana waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa. Suuradda subax kastoo jimcada laynagu akhriyo, alif laam miim tanziil kitaab laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika. Qur'aankan litundira qowma ma ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Kadib Ilaahay markuu Qur'aanku inuu xaq yahay kuu sheegay, Ilaahay baa iskaa baraya marka. Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard wama baynahuma fi sittati ayaami uma istawaa cala alcarsh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskaa baraya. Yuu yahay Rabbigaa? Aladii khalaqa asamaawaati walard wama baynahuma fi sittati ayaami uma istawaa cala alcarsh yaclamu ma yaliju fi lard wama yakhruju minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadku way sii soconayaan. Aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaan. Yuu yahay Ilaahay? Aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin ثuma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin ثuma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxih wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Marka kow horta fariinta koowaad waxaa weeye Qur'aanka suurad kastoo aad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iskaa barayaa, Rabbi wuu ku barayaa oo wuxuu kugu barayaa magacyadiisa iyo astaamihiisa iyo calaamadihiisa iyo sifooyinkiisa, biasmaa'ihi wa sifaatihi. Waxaa kaleeto oo fariinta ay la socoto oo labaada waa barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa cajiibka ah ee kownka, aayaat ullahi fi lkown. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Marka aayaadkaas waxaa lagugu celcelinayaa si badan oo aad iyo aad u yaab badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ugu celcelinayaa. Heer thuluth Qur'aankaba, taqriiban saddex meelood aayadahaasoo lagugu celcelinaya. Ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqcuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati walard. Mar kale wey, mar labaadkii way socday. Ina fii khalqi alsamaawaati walard, aayadda bilowgeedii hore. Wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati walard. Ciyaar ciyaar miyaa soo loo soo celcelinaa samada? Dhulkana ma cayaar baa loo soo celcelin? Laba aayadoodoo isku xiga in afar jeer lagugu soo celiyo, inaad fahamto fariintaa la rabaa. Ya fariintaa la rabaa inaad fahamto.
Wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati walard rabbanaa maa khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waxaa isku xirmay aayaadkii aad ku fikeraysay oo aad lahayd maa khalaqta hada baatilan iyo cabsidii naarta aad ka cabsanayso, Ilaahay aad ka baryaysay inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Markaana samadii baad eegeysay oo aad ku fekeraysay, haddana cadaabtii baad Ilaahay ka baryaysaa berrito inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, faqinaa cadaaba annaar. Waad la yaabi mararka qaarkood aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ku soo celinay. Hadda suuratu Alif Laam Miim Sajda afar jeer saas oo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celceliyay. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaami ثuma istawaa cala alcarsh. Haddana aayad kadib yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard ثuma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun. Afar jeer camal bay ku soo noqonaysaa suuradda horaankeeda aayadaha calaamadaha in lagu tuso oo samada iyo dhulka ay ka mid yihiin. Marka Qur'aanka kariimka ah wuxuu u socdaa oo la rabaa inaad eegto, tadabburto aayadaha Ilaahay ee kownka oo ay ugu wen yihiin, yacni cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo webiyada iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, ya waxaasoo dhan. Fariinta saddexaad oo tadabburka iyadana kaaga baahan waxaa weeye, intaa kuusoo koobo, waan tusaalayaal un baan ka soo qaadaynaaye si aad ugu kaalmaysato Qur'aanka inaad la fahamto, la noolaato, waa barashada nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka nicmooyinkaas Ilaahay uu kugu galladaystay Qur'aanka uu ku tiriyaa, wax badan uu ku soo celceliyaa suuradaha. Ma ka weynaysid suurad laynagu dul akhriyo nicmooyinka Ilaahay subxana uu leeyahay. Eega maxaan idin siinay suuradda ugu gaaban, suuradaha ugu gaaban markaad ka soo eegto, ya yani ama suuradaha dhaadheerba haddaad ka soo qaadato, suuratu Cama yatasaa'aluun can الnaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuuna kalaa sayaclamuuna ثuma kalaa sayaclamuun. Qiyaamihii bay isweydiinayaan oo ka shakisan yihiin doqonnimadooda. Mana la soo noolaynaa? Waaba baaba'anay, waaba dhimanay, waaba tagnay. Caqli xumaa, waa lala yaaban yahay. Cama yatasa'aluun can naba'i alcadiim, waxay isweydiinayaan qiyaamaha iyo soo noolayd. Subxaana Allah, say isu weydiinaysaa adigoo wax ka waaweyn oo ka daran soo noolaynta qofkaanaba ku hor yaalle habeen iyo maalin? Nacasnimada say isu weydiin kartaaba taas? Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraajan wahaaja وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Aayadaha sagaalka ah markii la tusay oo haddaba ay la wada nool yihiin, fiiri hadda samada waa waxaynu aragno, dhulka laynoo goglay waan inagu soo taagnan ku socon karno innaga, gaadiidkeenna, waxeenna, badaacadaheenna, nolosheenna aan maalin walba arkayno, buuraha lagu dhejiyey si aanay inaan ugu wareerin oo ya an tamiida bihim, ya rawaasiya shaamikhaat buu Ilaahay ku dhejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii buu na siiyo aan raaxaysanayno oo mugdi ah. Libaasan waxaa laga soo qaaday sida lebis, lebis weyn baa la huwinaya bani aadamkii oo dhan habeenkii. Markaas kulligood guryahoodii aadayaan, xataa xayawaanaadkii waxay ku xoroonayaan godadkoodii iyo xoryahoodii. Ya maxaa dhacay? Waqti nasasho, mugdi weeye, koonkii o dhan buu Ilaahay huwiye.
Qudradiisa iyo quwaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintiina aroortii markay wac tiraahdo waagu, waa la wada yaacay oo macaashano kulli waa la ordayaa, quud baa la raadinayaa, nolol baa la raadinayaa. Wajacalna annahaara macaasha. Marka nicmadaas weyn waxaad garan kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kale markuu kugu tuso: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Ka warran haddii marka habeenka libaaska ah wada noqon lahayd, cabsi iyo mugdi iyo nolol la'aan bay ahaan lahayd. Hadday maalin wada cad ahaan lahaydna, hadda qolooyinka waxaa ka cawda waa taqaaninoo maalintu ay 20 qoraxda ku gaarto 20 saacadood, Norway iyo Sweden iyo maxaan kuu sheegaa waqooyiga Yurub, ya Ramadaanka oo kale, July iyo samarka, marka waqtiyada qaarkood la soo gaaro kulaylaha, yaa maalintu waxay iska noqonay dheer. Marna habeenkii baa wuxuu iska noqonaya habeen dheer oo aan maalinba lahayn. Markaasaa maalin la raaraadi, habeenaa la raaraadina, maalin waa la waayey. Ya qoraxdii baa halkan iska soo taagan. Jacalna leyla libaasan baaba la la'yahay, saacad ama la heli. Markaasaa guryaha xirxira oo daahyo ku xirxira, ila qoraxdiiba soo taagan halkan, meel habeen maba jiro, habeen lama hela, habeenaa la raadinaya. Marka bani aadam miskiin daciif, ya markaasuu daaha ii xir oo mugdi iiga dhig bal si aan xoogaa u sex. Ya maalintii soonkii dheer yahay, habeen baan la'nahay, maalin baan la'nahay. Yani Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaa Suurat Alqasas suurat ku tilmaamay, haddii habeenkii oo dhan ba laydinkaga dhigi lahaa habeen adduunyada dhan, maxaa samayn lahayd? Man ilaahun gayru Allahi yaأtiikum bidiyaa'in. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaأtiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Marka aayadaha Ilaahay Qur'aanka waxyaalaha la tadabburaya wey. Maxaa dhacay? Iyadaa iimaanka ku siinaysa. Haddaan albaabkaasu kuu furnayn, iimaankaaga wax badan ayaa ka daciifaya. Kitaabka Ilaahayna wax badan baydinaan isfahmayn. Barashada nicmooyinka waxaa ku xiga barashada nicmooyinka iyo khayraadka. Ya cajaa'ib bay leedahay. Qur'aanka wax badanuu naga tusaaya oo la rabaa inaan tadabburno. Waa meesha aayaddu leedahay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, aayaddii Suurat Naxl. Goormay imanaysaa wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha? Markuu Ilaahay nicmooyinka uu siiyey bani aadamka uu ka soo sheegay. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala cama yushrikuuna. Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu anahu laa ilaha ila ana fattaquun. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Khalaqa alinsana min nutfatin faida huwa khasiimu mubiin. Walancaama khalaqaha lakum fiiha difء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. يتفكرون، يذكرون، يعقلون. وهو الذي سخر البحر. Baddii buu haddana la aaday, ya xoolihii buu ka soo sheekeeyey, nicmooyinkiisii, ancaamta kala duwanayd, mirihii iyo geedihii iyo acnaabtii, haddana macaadintii iyo khayraadkii adduunka ku jiray, baddii. Wahuwa alladii sakhara albaxra. Badda haddaan la sakhirin oo Ilaahay uya noo nuglaynin, ma lagu noolaan kareen, ma la mari kareen, ma loo dhowaan kareen, doon ma marteen, markab ma mareen, qof ma gali kareen. Way liqi lahayd waxoo dhan, way cuni lahayd waxo dhan, way la tegi lahayd. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariyan, fresh food, Baad kala soo baxaysaan ya kalluuno, fish, lobster, ya shrimps, kada kada, anwaac, magacyo wala ka baxa idinka ya fresh ya laxman طariyan watastakhriju minhu xilyatan talbasuunaha, isku qurxiya haweenkiina iyo dumarkiina iyo lu'lu walmarjaan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi. Tijaaradii China ka keentaan, China alaabta kulli halkaasa lagu soo daldalayaa, ya containerada lagu soo daldalaya. Container igu jira deked, laba containera igu jira. 91% containerada adduunka China un baa samaysa, xataa Maraykan iyo Yurub iyo meel walba 91% of the containers iyadaa samaynaysa. Markabku uu ka soo qaaday halkaa 15,000 oo container isagoo xambaarsan ayuu geyni, 4 maalmood gudahood ayuu California ku geyni, Shanghai intuu ka soo dhaqa, Pacifica uu ka soo dhaqay, xataa Suways iyo ma mari karo iyo Panama toonna ma mari karo, Pacifica soo maraa. Watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Marka nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baab waxa weeye baabu tadabur min akbar alabwaab, abwaabta la tabo inaad tadaburto, tadaburkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo inaan ku samayno. Aayad kasta iyo suurad kastana way noogu jirtaa, ya suurad kasta waa laga helayaa. Ugu dambayntii, qodobka afraad ma afarta waaxood oo ugu muhiimsan aan ka soo qaaday. Midda kale waxaa waa barashada axkaamta, waxaan ku dhaqmi lahayn iyo xukunkaan ku dhaqmi lahayn iyo tawjiihaadkii nolosheenna iyo systemkii, the way of life, ya nolosha qaabaynteedii, qaabkaan ku dhaqmi lahayn, hadday tahay bulshadii, hadday tahay qoyskii, hadday tahay akhlaaqdii lagu dhaqmi lahaa, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay dagaalkii, hadday tahay nabaddii, hadday tahay maamulkii, hadday tahay ganacsigii, ya hadday tahay cibaadaadkii, dhammaan nolosha qaabaynteedii iyo nidaamaynteedii kullu halkay ku jirta, ya qorshaynteedii, nidaaminteedii, kullaha mawjuuda, tawjiihaadkeedii kulluha ku jiraan. Laakiin man yatadabbar? Man yatadabbar? Kii ganacsiga lahaa wuxuu u malaynayaa inaan ganacsigiiba meesha ku jirin. Kii siyaasiga ahaa wuxuu u malaynayaa inaan siyaasadda halkan laga soo raadin, meel kale laga raadiyo. Markaasuu wuxuu rabaa Muslim inuu ku maamulo siyaasad aan Qur'aan laga soo qaadin ama aan Qur'aankiisa la fahmayn. How come? Okay, siday ku dhici karta? Furihii meel qaladaad ku karkiraysa, ma furmaayo. Laa yumkin an yanfatixa lak, kuuma furmi karo. Furayaal qaldanaad wadataa. Bulsho Muslim ah adiga oon diinteeda, kitaabkeeda waxba ka garanayn kuma xukumi karaysid. See u maamuli karaysa haddaan waxbaba ka fahamsanayn? Ma aha yacni inaad Qur'aankiiba xifdisan tahay oo shareecadii caalim ku tahay, laakiin at least you have to understand something about it, key concepts at least, mabaadi raisiya cala alaqal waa inaad ka haysataa, baratay. Ya walidaalika soo hel, soo raadi, khaliifa ha noqdo, amiir ha noqdo, muslimiinta soo xukumay fi taariikh 15-ka qarni, ya qofba qofkuu uga aqoon badan yahay, uga nugul yahay Qur'aanka, ayuu uga naajixsan yahay xagga xukunka muslimiinta fi taarikh alxadiid wa fi taarikh alqadiim, taariikhda hadda nool iyo midii horeba u fiirso, adigu raadi. Inta markaa ka soo tagto, marka walaalayaal, sideed ku fahmaysaa waxyaalahan aan sheegnay ama calaamadahan aan sheegnay oo afartaa ugu waaweyn tahay? Barashadii Ilaahay subxaana wa tacala in fahamto iyo magacyadiisii, sifooyinkiisii iyo asmaadiisii, makhluuqaadka iyo aayaadka kownka oo Ilaahay ku tusaayo, nicmooyinka iyo khayraadka kugu hareeraysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay arag, maqal, fiiri, axkaamta iyo tawjiihaadka iyo nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku uu fariinta uu kuu soo faray, sideed ku fahmaysaa? Waxaan u baahannahay furayaasha. Kow, horta qalbiga ina u furto waxa kan inaad ictiqaadsan tahay inuu xaq yahay. Ya waladii unzila ilayka min rabbika alxaq, afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waa inuu og yahay oo ictiqaadsan yahay Daawadii iyo xaqii iyo khayrkii iyo raxmaddii iyo nidaamkii iyo najaaxii oo dhan inuu halkan ku dhan yahay, kitaabka inuu ku dhan yahay. Horta waa inuu taas waa inuu lagama maarmaan waay, haddii kale qalbiga Qur-aanku uma furmaayo, laa yumkin an yanfatixa lahu. Waa midda labaade, aayad walba oo aad akhriso ama lagugu akhriyo inay adiga keliya kugu socoto u qaado, maaha cid kale, adigay kugu socotaa, adigay kula hadlaysa. Hadday guurka ka hadlayso, hadday dalaaq ka hadlayso, hadday ganacsi ka hadlayso, hadday ammaano ka hadlayso, hadday salaad ka hadlayso, hadday cibaado ka hadlayso, hadday aragti kownka iyo aayaad ka hadlayso, adigay kugu socotaa, only you, adiga, cid kale ma ha u qaadan. Markaad soo istaagto oo aad akhrinayso kitaabka Ilahay, ama adigu akhriso ama lagugu akhriye, waa inaad u soo istaagtaa in aayadahan dhagahaaga ku dhacaya, qalbigaa garaacaya, adigay kugu socdaan, maa qof kale. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاlrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Waclamuu anama amwaalukum waawlaadukum fitnah وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Adigay kula hadlayaan, qof kale maaha. Markaan maqlo waa inaan ogaa aniga inay ila hadlayaan. Khiyaanada marka waa inaan iska ilaaliyo. Laa takhunu Allaha warasuula, waa in anigu ogaa anigaan lay leeyahay Ilaahay ha khiyaamin. Maxamedow, Ilaahay ha khiyaamin, rasuulkiisana ha khiyaamin, haddaba martayn aayaadkiisa. Anay ila hadlaysaa aayaddu, qof kale maaha. Waa inaad saa u qaadataa. Haddaan saa u qaadan kama faa'iidaysanaysid kitaab. Waxaad u malaynaysaa meel kale laga hadlaayo, qoom tegey laga hadlaayo. Sabab nuzuulkaad fiirinaysa, aayaddu goor bay soo degtay? Waqtigii Beder bay soo degtay oo niman saxaabay ka hadlaysay. Halkaa u tiiri marka u tuur oo aniga shaqayguma leh maya, aniga igu shaqo leedahay, aniga ila hadlaysaa. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab, culimmadu yidhahda. Ha fiirinin sababta ay ku soo degtay iyo aaday kula hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa leeyahay, qof lama magacaabin. Adiguna haddaad dadka muminiinta kama tahay, aday kula hadlayso. Marka waa inaad u qaadato haddaad rabto Qur'aanka tadabburkiisa. 114-kaa suuradood aday kula hadlayan, qof kale lama hadlayan. Midda saddexaad, waxaa daruuriya dee luqadda uu kugula hadlayo inaad fahamto. Yaa afka uu kugula hadlayo inaad afkii fahmi karto waxay kugu caawini inaad risaalada iyo fariinta fahamto. Aniga hadda haddii halkaa mobilka hadda qof SMS ii soo diro oo SMS taas ay ku qoran tahay af Sawaaxili, kaba soo qaadma, af kale ba ha aadin, ya xabad kama fahmaya ani, wax aan ka fahmaya ma laha. Haddii la leeyahay hala soo xiro, haddii la leeyahay hala soo qabto, haddii la leeyahay hala dilo, haddii la leeyahay hala, wax aan ka fahmaya ma laha. Waa iska wadanaya fariinta mobilka iigu jirta SMS t. Ya maxaa dhacay? Lan laa afham shay-an, waxba kama fahmayo. Marka luqadda uu kugula hadlaayo Qur'aankan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Xaamiim tanziilu min alraxmaan الraxiim kitaabu fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmi yaclamuuna bashiira wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Ninkii dhegaysanayey ee mushriga ahaa ee Cutba ibnu Rabiica, sida siiradu sheegayso, markii nebigu alayh slat salaam aayaadkaas suuratu Fusilat u horreeya ku akhriyey, dheguhu faraxgay, madaxa dilaacay, wadnuhuna qac buu ka leeyahay. Maxaa dhacay? Macnuu fahmay ilaa uu nebiga afka qabto alayh salatu salaam, afku qabto. Naashadtuka biraxim buu yidhi, jooji, halkaa ku ekaysa. Ya fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wahamuud. Markuu marayay nebigu yidhi: jooji, Ilaahay kugu dhaariyay.
Marka luqaddiisa uu ku hadlayo garo. Midda afraad waxaa weeye siyaabo kala duwan, mar lagugu akhriyo, mar aad dhegaysato, mar aad adigu akhrisato, siyaabo kala duwan inaad ula dhaqanto si aad uu kuu saameeyo. Mid walba saamayn cusub bay leedahay. Qof cod macaan haddaad ka dhegaysato, waxaa laga yaaba saamayn kale inay leedahay, sidii nebiguba alayh salatu salaam uu yidhi markuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: "Iqra' calaya." Markaasuu: "Aqra'u calayka wacalayka unzil." Adaan kugu akhrina, adigu Qur'aan buu kugu soo degay. Markaasuu: "Innii uxibu an asmacahu min hayri, hayrka inaan ka dhegaysto." Markuu suuraddii suurat Nisa u bilaabay marayay, fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika shahiidan calaa haulaa'i, waan fiiriyo mase indhihiisu nebiga alayh slat slam way qulqulayaan. Marka saasa adiguna siyaabo kala duwan baa la rabaa inaad u raadiso kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad isku daydo inuu qalbigaaga furo, inaad ka dhegaysato kuwa akhriskoodu saamayn kugu yeelan karo, kugu cusubayn karo, kugu waxayn karo. Waxaa laga yaabaa aayadda intaasoo jeer aad dhegaysatay, mar cusub haddii aad ka dhegaysato qof kale ama qaari wanaagsan ama qaab kaleeto, inaad ay kugu cusboonaato, aad u malayso inay cusub tahay. Ku day nolol maalmeedkaaga, u jecsin qaado. Salaadda subax markaa ku tukato, imaamku aayaduu inagu tujinayaa. Aayadaha uu inagu tujiyo waa duruus, darsi weeye, xusuusin weeye, qalbigeennay la hadlaya. Qur'aanku lama hadlo dhegaha keliya, ma aha afka keliya, waa qalbiga. Ya nazla bihi الruux alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Qalbigu la hadlaa marka, lama hadlo dhegaha. Haddaa dhegaha marka dhegtaan ku dhifato, dhegtaan ka saarto, waxba kama faaidaysanaysa, sidaadii adoo aad kabaha qaadanaysa. Nolol maalmeedkaaga marka u jicsin qaado oo subaxdii iyo galabtiiba aayaadka aad maqlayso iyo habeenkiiba u dhegayso. Intaa waxaa soo raaca culimmadu waxyaalaha ay tiriyaan, dee salaada iyo salaatuleylka iyo qiraa'ada dheer oo keliga aad ku tukato, aad fahamto, iyaduna waxay leedahay macno weyn. Intaas walaalayaal waxaan uga jeeday bal inaan ku taataabto tadabburka inaynu dadka muslimiinta guud ahaan, ma aha, ma ku aha arrinkan khaas fahamka iyo tadabburka Qur'aanku. Dadka qaarkiis waxay u malayaan inuu khaas ku yahay dalabatulcilmiga iyo culimada iyo maya, ma ku khaas. Qof kasta oo muslimah oo mu'mina tadabburku waa u furay. Intuu Ilaahay kitaabka Ilaahay ula yimaado arrimaha sheegna, qalbigiisa u furo, afkiisa fahmo, aayaadka macnahooda furfuro, ya ikhlaas ula yimaado, ku fekero, ku tadabburo, macnaheeda u dhaadhaco, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana uu ka siinayaa. Waa ishaas burqanaysa intii aad adiga ka dhaansato ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga ula timaada. Waxaan ku soo khatimayaa xoogaa yaroo bal tusaale ahaan, sida aan sheegay, dadka muslimiinta noloshooda oo dhan buu Qur'aanku xambaarsan yahay iyo kownka oo dhan. Aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala koon ku furanna wuu tilmaamaya, oo nicmooyinka uu tiriyey iyo aayaadka samada, dhulka, cirka, habeenka, maalinta, badda, buuraha, beriga. Waxaan ka soo qaadaynaa marka badda masalan, badda aan fiirino, tadabbur yar aan qoraansanno kitaabka Ilahay muxuu ka leeyahay badda. Badda meelaha adduunka hadda isku dagaalaya, soo ma? Dowladaha waaweyn qaarkood waxay adduunka hadda ku haystaan badahay fadhiyaan. Badaha ugu waaweyn maraakiib waaweynaa u fadhidaa. Daqiiqad kasta markabka maraaya waxay rabaa inay kontroolaan koonka oo dhan. Bani aadamka isu socda waxay rabaa inay ogaadaan. Qaar qawaasaday samaysteen, qaar maraakiib waaweyn oo diyaaradihii side iyo dabaabaadkii bay samaysteen, badihii bay kontroolayaan. Baddu waa mucjize Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Qur'aanka in ka badan 36 jeer bay ku soo noqotay, 36 jeer. Allahu aladii sakhara albaxra yusabiru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhara lakum albaxra 36 jeer. Ciyaar maaha in soo noqnoqoto intaas. Macnaha weyn dadka muslimiinta waxbay u tilmaamaysa. Waxaa kaleeto oo badda maxaa socda oo gaadiidka ya Gaadiidka doomaha soo iyo maraakiibta iyo waxaa la halma soo ma waxaa ku dul socda alfulk 23 jeer bay ku soo noqotay. Tusaale aan idinka soo qaado aayaddu horeysa, suurat Albaqara 164: ina fii khalqi alsamaawaati walard, taan idin sheegin hadda sheegin, waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar walfulki alatii tajri fi albaxri bima yanfacu الnaas. Shaatiyadan aan qabno iyo dharkan aan qabno o dhan oo na anfacaya, maraakiibtaasa soo qaatay. Walfulk alatii tajri fi albaxri bima yanfacu الnaas, sonkortiiyay sidaa, bariiskiiyay sidaa, burkiiyay sidaa, dharkiiyay sidaa, ya saliiddiyay sidaa, waxaan cuni lahayn, waxaan gashan lahayn, waxaan dhegaysan lahayn, waxaan ku hadli lahayn, kullu waa fulka. Walfulk alatii tajri fi albaxri bima yanfacu الnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: uxila lakum sayd albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum sayd albari maa dumtum xurum. Maalin dhoweyd markii Soomaaliya ay ka jirtay abaaraha oo lacagaha abaaraha ururinayna, masjid baan loo khudbeeyey, lacagaan ka ururinay abaaraha iyo dadka. Marka nin Carab ah wuxuu igu yidhi: waxaan maqlay dadkiinaan ducaaddiinaan, culimmadiinaan Soomaaliyeed, inaad dadkiinna aad u sheegteen kalluunku inuu xaaraan yahay. Waxaan xagga warkaa ka keentaadeen ninkan maqolooyinkii reer qarjiqoda u sheekeeyaan riyaha kuu sheegay waxaas ma eran culimmadu xaaraan waay. Waxaan maqlay buu yidhi dadkiina ma cunaan kalluun. See gaaja idinaysaa? Kulligiin badda maa tagtaan, xeebteeda kalluun kala baxdaan, see u gaajoonaysaa? Xoolaha hadda idin dhaafeen, xeebta maa tagtaan buu yidhi. Maxaa idinku haysa baadiyaha? Badda taga, xeebta taga, istaaga, kalluun kala soo baxa. See u gaajoonaysaan? See u dhimanaysaan? Gaajo u dhimataa adoo badday ku hor taallo. Saan u fahamsiiyo garan waaye. Uxila lakum sayd albaxri bnu Qur'aanka leeyahay. Allah aladii khalaqa asamaawaati walarda waanzla min alsamaa'i maءa faakhraja bihi min athamaraati risqa lakum, kaas waa beertii, wasakhara lakum alfulka litajriya fi albaxri biamrihi. Biamrihi, amarkiisay ku socotaa maraakiibtaan, haddii kale way degi lahayd shuluq. Wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, waa nooc kaloo khayraad ka mid ah. Watara alfulka mawaakhira fiih, waa nooc khayraad saddexaad oo loo adeegsado. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi albaxri litabtaguu min fadlihi, risqa ku raadsanaysaan iyo ganacsi iyo khayraad. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alardi walfulka tajrii fi albaxri. Alam tara, qalbiga miyaadan ku arag weye, madow ku fekerin, maha arag keliya aad aragto, maraakiib socoto waad aragtaa, fekeray u baahan tahay iyo caqli. Alam tara ana alfulka tajri fi albaxri binicmati illaahi liyuriyakum aayaatih, aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Haye, wma yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu hada milxun ujaaj wamin kulin taakuluuna laxman طariya wtastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Wamin aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah aljawaari fi albaxri kaalaclaam, maraakiibtan buuraha aad moodayso. Hadda bal fiiri, sawirka soo qaado, Googleka intaa gasho, jug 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 si waxaad tidhaahdaa container ships ama waxaas fiiri, waxaad arkaysaa maraakiib sida buuraha oo kaleeta oo badda maraysa. Saa containero waxay sidaa 10,000 oo container, bad saas buur oo kaleeto waa fi lbaxri kaalaclaami. Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrihi walitabtaguu min fadlihi walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kaalaclaam. Aayadaha ma soo wada dhammayn karee, maxay tilmaamaysaa 36 jeer badda inuu Ilaahay Qur'aanka kitaabkaan ku cibaadaysanayno, salaada halkaan ku tukanayno, uu ku tilmaamo badda, baddana aan haafil ka noqonno? Kayfa, see ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa in 36 jeer lagugu soo celiyo badda, badda, badda fiiri, badda ogow, badda ku fikir, badda arag, ka cun, kala bax, Ka soo saaro, ka adeegso. Ilaahay baa kuu sakhiray, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa amray, oo aadan waxba ka ogeyn, inaad jaahil ka tahay oo aad odhanayso hadhow siyaasadaan maamulaya, waddanaan maamulaya, dowladaan maamulaya. Jaahil waxba kala ogeyn baa tahay. Maxaa kala og tahay? Wasiirka beeraha la yidhaahda ama badaha la yidhaahda, badaha 36 aayadood ma akhris, ma fahamti maxay kuu tilmaamaysaa, ma og tahay? Mase xabad kama taqaanid, hal aayad kama taqaanid. Haddaba gaalkii aan Qur'aanka arag oo Qur'aanka aan maqal oo Qur'aanka aan oqoon oo waxyiga aan oqoon ayaa garaadka Ilaahay bani aadamka geliyey caadiga ah oo adigana uu ku geliyey, Qur'aan kugu daray, buu isagu garaadka keliya aan waxyi lahayn buu ku gartay manfacada ay leedahay. Markaasuu doonaya adigii Qur'aanka lagugu sheegay inuu kaa qaado rabaa. Ha aduu kaa qaado, tusaalena ugu soo qaado dadka laga qaadayo badda oo la siiyey oo Qur'aankana loogu daray. Innaga Soomaalida badda ugu dheer Africa maxaa ku samaysaa? Maxaa ka taqaan? Maxaa ka ogtahay? Manfacadeeda maxaa ka taqaan? Ma ilaashataa? Ma kugu filan tahay? Ma og tahay? Ma ka shaqaysataa? Maya. Ma taqaan? Maya. Ma og tahay? Maya. Ma maqashay weligaa? Maya. Yaa ka shaqaysta? Khayrkaa baa ka shaqaysta. Hadda maalmahan soo meediyada aad ka akhrisaan, dekel hebel baa la iibsaday, dekel hebel baa la saartay, ya DP World baa Jabuuti bay qaadatay, Berberay qaadatay, Boosaasay qaadatay, Kismaayay qaadatay, kalay qaadatay, kalay qaadatay. Maxay kuwa qaadan weysa? Maxay kaa qaadanayso haddaad tahay adigu waxbaan waxba ogeyn, haddaan waxba qiimo ayan kugu fadhiyin adiga, maxaa lagaaga qaadan waaya? Qur'aankiina habeen iyo maalin uu kugu celcelinaya, halkaana fadhidaa Qur'aanka oo dhegaysanaysaa safka hor. Wahuwa aladii sakhara albaxra lakum litabtaguu min fadlihi watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi. Oo dhulka haddaa mari weysa baddaa la maraaye, xataa transportationka waa isu gudbi kari la'nahay, fulki baan samaysan kari la'nahay. Haddaan berrigii samaysan kari weynay, ya intaan Kismaayo ka soo baxo Hobyo aan ka casheeyo haddaan awoodi kari waayo, badda xeebta baan ka wareego, waan ku tixsiyo doonya. Adduunka transportationka Ilaahay subxaana wa tacaala, awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydina ancaaman. Ama aayadda ka horreysay isaga fi suurati Yaasiin, alam yarow anna xamalna duriyatahum fi lfulki almashxuun. Xamalnaa duriyatahum, markuub weeye. Faminhaa rakuubuhum, xoolihiina faminhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Kan waa gaadiid, kanna waa gaadiid, gaadiid beriya iyo gaadiid bad ah waaye, midna ma taqaanid. Marka haddii ay dadka muslimiinta ay u fiirsadaan oo tadabburaan, masaani ka ahaan lahay. Maanta resourceska lagu dagaalamaayo bay ka mid tahay baddu. Badihii ugu waaweynaana ummadaha haysta baad ka mid tahay, haddana ugu faqiirsan oo la leeyahay waxba ma haysto, waxbana kama haysto. Ya meelo kale iyo waxyaalo kale ad ku mashquulsan tahay oo isku diraraysa. Maxaa isku dirartaa? Maba dhamayn kartid nicmada inaadan dhamayn karin. Adduunka maanta iyadu ku dagaalamaya, adduunka maanta iyadu ku dagaalamaya, badaha uu u kala gudbayo wakhtigaa lagu xisaabtamaya. Sida aan nidhi, containerka, markabka, tijaaradii Yurub iyo Maraykan oo dhan China lagu soo samaynaya. 90% alaabta supermarketka iyo retailka lagu iibinayo Maraykan Waxaa lagu soo sameeyey China baa lagu soo samaynayaa. Haddana markabaa la soo saaraya, baddaa la soo saaraya. 5 cisho ilaa 4ta cisho buu soo soconaya bahalka dheereeya oo socda oo doon aad moodayso magaalada guuraysa. Adduunka meeluhu maraayey oo ayaamahaas uu u maraayey, hadda markabku marka uu ka soo baxo Qanaatu Suways oo uu Mediterraneanka ka yimaado, badda dhexe, Baxr Alabyad Almutawasit uu ka yimaado, Yurub ka yimaado, xaggee buu ka soo baxaya? Qanaat Suways buu soo maraya Masr. Qanaat Suways markuu ka soo baxo, Qanaat Suways markuu ka soo baxo ilaa uu tago Dubay, 3300 nautical miles buu raba u baahan yahay inuu gooyo. Inuu yimaado Berbere ama Boosaasana wuxuu u baahan yahay 1500 nautical miles. Keebuu ninka taajirka ahi marka qaadanaya ee adduunka ku xisaabtamaya? Keebuu qaadanaya? Dee kan u jaban oo waktigiisa u yaryahay buu qaadanaya. Potentialkaas haysataa, laakiin waxba kama ogid adiga. Waa lagaa qaadana marka waxa lagu leeyahay adiga iska joog, waxba ma ogidi, annaga ma meesha maamuleen, anaa kaa iibsanaya. Yaa reyt waaba la kala iibsadaaya. Haddii xataa aniga faa'iido weyne iga soo gelayso, dee maba aanan diideen oo dekedaha adduunka ugu waaweyn meeshaan ilaa anaa baddii ugu weyneyd fadhiya aan ka samey laga samaynayo. Okay, baddii ugu weyn, dekedda ugu weyn aan ka samayno meeshaan, haddayba noqonayso xataa waxba ahaan lahayd, shirkayba ahaan lahayd, ma jirto. 10-ka dekedoodoo adduunka ugu waaweyn hadda badda, toddoba ka mida China iskale, halna Singapore baa leh, halna Indonesiana, halna Dubay, Jabal Cali. Midna waxa waa Rotterdam wey, midna waa Jabal Cali, waa Dubay. Adduunku saasuu u xisaabtamayaa, saasuu u fekerayaa. Adi dhex bartankiyaa fadhidaa, baddii ugu weyneedaa haysataa. Ilaahay Qur'aanka uu kugu soo celcelinayaa: war heedhe, badda fiiri, badda fiiri, badda eeg, badda eeg, badda eeg, badda eeg. Ma fahmaysid. Sidee lagu yeelaa marka? Qur'aankiina ma fahmaysid oo ma eegeysid. Cilmi baan hayaa baad leedahay, ya waxna ma haysid. Qur'aankii Ilaahayna ka tagtay, waxnana maamulayaa baad leedahay. Marka waxaan leenahay waa inaan u soo noqonnaa dadka wax maamulayo, ya waa inuu soo noqdaa. Haddii uu noqdo wasiirka dekedahana, waa inuu horta aayadaha Qur'aanka fi lfulki almashxuun waa inuu fahmaa. Wasakhara lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlihi, waa inuu fahmaa horta oo halkaa ka soo amba qaadaa, kadibna cilmiga maadigaa fahmaa, koonku suu u dhaqmayo markaa gartaa, markaa ummaddiisa sidaas ugu adeegaa. Ama hadduu qaafil ka yahayba asalkii Rabbigii subxaana wa tacaala waxaan sameeyey, hadduu qaafil ka yahay, laa yastadiicu an yatafada. Intaas waa yani badda iyo doonyaha waxaa ku saabsan Qur'aanku, yani daaqad yar aan ka eegnay waaye. Famaa baaluka haddaynu xoolaha ka eegno? Famaa baaluka haddaynu nicmooyinka kale ka eegno? Famaa baaluka haddaynu beeraha ka eegno? Famaa baaluka haddaynu ka eegno dhinacyada kale oo uu ina tusayo oo leeyahay tadabbur, eega aayadahan eega. Sanawaad iyo bilay u baahan tahay. Walaalayaal, waxay ahayd baraarujin keliya inaan isku baraarujinno inaan kitaabka Ilaahay daawadeennu ku jirto, siyaasaddeennu ku jirto, akhlaaqdeennu ku jirto, daawadeennu ku jirto. Isagay ku jirtaa, meel kale kuma jirto. Aynu u noqonno, aynu fahamno, aynu dhuuxno, aynu xiriir la yeelanno wanaagsan. Ilahay towfiiqdiisa hana waafajiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala hanagu hanuuniyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi.